Dadweyne kala duwana ku nool magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga warramay dareenka ka qabaan in la furo ururada siyaasadda Somaliland. Dadweynahan oo Horn Cable la hadlaya ayaa ku kala aragti duwanaa furista ururada siyaasadda iyo inaan la furin, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Taanu horta shiksi baan ahay oo ururada siyaasaddu 10 sannadood bay ina hor taagnaayeen. 10-kaas sannadood ay ina hor taagnaayeen dhallinyaro badan oo dalka wax u soo baratay, hadday siyaasad tahay, hadday aqoon tahay, hadday farsamo tahay, ayaa soo baxday. Madaxtooyadu kama horreysa ururada siyaasadda. In la furaa waa xaq, waana dastuuriyan, xeer 14 waanu taageersanna. Marka wakhtigoodii way gaadhay, odayaashu yaana cabaadin. Dee xusbiga maaha waxaad leedahay ad u isticmaalayso dee mar walba sabstationna laga dhigta xusbiyada. Marka dhallinyaradu siday saaxadda siyaasadda u soo gasho waxaanu jecelo, waanu taageeraynaa, waanu taageeraynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Madaxweynaha qarankana waxaanu leenahay, maadaama ururada siyaasadda furtay adoo xusbul xaakimkiiya, marka waxaanu doonaynaa inay odayaashu jaaniska banneeyaan oo ururada siyaasadda la furayna waanu taageersannahay.
Xusbiyadii qaranka haddaanay ka dhammaan iskutida cumaan arka waa khalad. Muddaday ka dhammaato xusbiyada qaranka taariikhdoodii ayuunbaa la furi karaa.
Marka waxaan soo dhaweynaynaa in la furo xisbiyada, waanu taageersannahay.
Baahan yihiin biyo dhaamis ku jiraan. Marka waxaan leeyahay dalku ma wada qaadi karo, maxay ahayday, saddex culays ma wada qaadi karo. Doorashadii madaxweynaha waqti oo maxay ahayday afka nagu soo haysa, tii guurtida. Marka looma baahno maanta in ururo la furo, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii aynu golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka caalamka iyo waddamada jaarka ay noogu ammaaneen doorashadii wanaagsaneed ee dalka inooga qabsoontay, inay tay noogu xigtaana ay noqoto ta madaxweynaha oo maxay ahayday iyaduna.
Ayaan anaguna la raayinahayoo ururada in la furo dalka iyo dadka dan bay u tahay, waanu soo dhoweynaa. Madaxweynahana waan ku taageersanayno arrinkaa go'aan geesnimada ka qaato oo isaguna sidaa golaha wakiilada aqlabiyadooda iyo shacabkuba qabaan inuu isna la qaataa baan rajeynaa.
Wixii bulshada u dana, bulshada waxaa nagu dana inaanu waxay ahayd la furo ururada oo wakhtigoogii way dhaaftay, muddadiina way taagan tahay. Saddexda xusbi qaranna ay iyaguna u diyaargaroobaan. Waa wax qaranka ka mid ah. Qaranka waayo badan buu soo maray, waddooyin badan baa laga soo tagay, janajirooyin badan baa la soo maray. Waxay ka mid tahay dhismaha qaranka adkaantiisa iyo dhisintiisa iyo horumarkiisa xusbiyada qaranka oo la furo.
Marka anigu ka ra'yi ahaan waxaan diidanahay ururada in la furo marxaladda lagu jiro. Marxalad dal adag, waqti adag buu ku jiraa, abaaraa jira, sistemo kalaa jira. Marka anigu ra'yi ahaan waan diidanahay.
Mudane madaxweyne, soo qabatay inta muddaxileedkaaga ka hadhay, waxaan rajaynaynaa inaad doorashada golaha guurtida iyo furashada ururada intaa aad israaciso oo deedna lagu bixiyo madaxweynihii dimuqraadiyadda. Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne, doorashada qaranka aad u hirgelinayso ee madaxa bannaan. Saddexdii xusbee hore horey noo soo daashadeen. Waxaan u
Anigu inaan la furin, inaan saddexdii xusbiye hore maadareyaal ay noo shaqeeyaan si fiican, in labadaa saddexdaa xusbi markay kala haraan ay runtii isugu soo baxaan xusbiyada kale dee la eego.
Oo dib loogu soo celiyey oo discussionkoodu yaalla. Marka baarlamaankan iminku inay ka doodaan oo ay xeerkan ansixiyaan weeye. Marka madaxweynuhu soo celiyey, madaxweyne waqtigii loogu talagalay buu soo celiyey. Markaan waxaan qabaa in lagu degdegay iminka oo ay ka horeyso doorashada madaxtooyada ka horeysa iyo doorashooyin kale waddanka.
Waxaan halkan ragga ka dhiibanayaa furitaanka xisbiyada badan. Waxaan anugu odhan lahaa xisbiyada hala furo. Saddex xisbiyo oo fadhiida, saddex xisbiyo oo fadhiida ayaa na daashiyay, saddex cusub ha yimaadaan.
December 12 bilood baa ka inaga xiga. Waxay in xilligeeda la sugo oo sharcigu dhe 6 bilood ka hor dee la furo. Waxaa ka horreeya tii guurtida oo dastuuriyana, waa in guurtida teedii la galo. Tii madaxtooyada ka soo horreysa waa in iyana xilligeeda la galo. Waxaaba ka horreeya waddankii abaaraha ku jira, dhibaatooyin baa ka jira, sixirbar baa ka jira. Ummadda in laga hadlo dhibaataysan.
Way mahadsan waxay hawl lahaayeen, nin walba halkii uu gaaray dee maqaamkiisa Ilaahay ha ku anfaco. Dadkan iminka soo socda, jiilashan soo socda, mustaqbalka doonaya iyo asxaabta inay furtaan. Mar haddii loo furay asxaabtii inay dadku tartamaan, dee faraha looga qaado, ha lagu ayido, ha lagu taageero, ha loogu baaskareeyo. Laakiin haddii la yidhahdo waxba yaana la tartaminay, saddex abuuroon kelikelada ha nagu haystaan, dee meesha mushkilad baa.
Inay danta dalka ay maanta ku jirto in ururada la furo. Ururaduna wakhtigoogu way gaadhay, wax dee muran iyo wax hadaloo ku jirana ma jirto. Maanta waa nasiib daro in golaheennii la doortay ay ku dhex faadhtamaan xeerarkii jiray, ay isku afgaran waayeen. Nasiib darro weyn weeye.
Weliba qoladii mucaaradka ahayd, mucaaradkana waxaan leeyahay, hadday wax isla haystaan mucaaradkow, almiidaan waasac, ururadiina way furan yihiin.
Ku xigaya dabeedna waxaa kusii xigaysa sida la jidaynayo doorashadii golaha guurtida oo haa oo waxa weeye dhacaysa. Anigu ma taageersanay aragtidayda, waxaan u taageersanayn waxa weeyaan dee in lagu ixtiraamo golaha kan, in lagu ixtiraamo waxa weeyaan inay sharcigooda ka dhiibtaan.
Waxaan taageersanahay oo aan ugu hanweynahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadalkii shalay ka soo baxay ahaa in urura la furo ka soo baxa gobollada Somaliland si loo helo xisbiyo qaran oo bisil oo han leh oo himilo leh, maadaama saddexdii xisbi qaran ay wakhtigoodii muddo dhaaftay. Waxaan ugu mahad celinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.